Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay akhwaati meel walba aad joogtaan. Maanta maxaa noo wadaa? Alaabtaana wadaa, alaab yar oo simple ah, macmacaan aan dabkaa rabin, si yar oo fudud u samaysan kartid. Waa kana hadeertaana sidaan u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameyn doona insha Allah qaar ka mid ah. Baaquligan hadda waxaan ku shubanayaa soodhada Sprite-ka ah. Ani Sprite isticmaalaya, laakiin qof walba wixii asaga markaas uu jecel yahay ayuu isticmaali karaa. Coca Cola isticmaali kartaa, Fanta isticmaali kartaa, Sprite-ka isticmaali kartaa, waxaad isticmaali kartaa biyo caadi ah oo biyaha cad oo caadiga isticmaali kartaa, sidii adiga aad jeceshahay markaas wixii aa haysid. Soodhadii baaquliga waan ku shubay, diyaar waaye. Hadeer waxaan ku darayaa koob haafkiis oo ah sokor. Sokorta kama badinayo, soodhada ayadaa macaan ma aho. Haddii aad biyo cad ku sameysanaysa, hal koob ka dhig sokorta. Then hadda waxaan ku darayaa 6 qaado oo gelatin ah. Yaa gelatinta waxaa waaye waxa dhan oo adkeynaya, isku keenaya alaabta shaqada qabanaysa, gelatintan waaye. Waxaad sameynayaa gelatintii, soodhadii iyo sokorta intaasaan isku walaaqaya. Xumbo xumbay leedahay, don't worry. Xumbada waxaa keenaysa waxaa waaye soodhadaa keenaysa, Sprite-ka acidkeeda waaye iyo sokorta iyo gelatinta markay isqabtaan. So marka hadda waa kana, si fiicanaan iskugu walaaqayaa, diyaar waaye. Hadeertaan dabka intaada saarin isku walaaqo. Waa kana, saana isku dhex galeen, maasha Allah. Xumba xumbada waxaa ka hooseyso alaabtii oo diyaar ah. Halkan digsiyaan saartay dabka, waxaan ku shubayaa hadeer alaabtii ii diyaarsaneyd oo aan soo khasay oo ahayd soodhadii, sokortii iyo gelatintii. Halahaasaan ku shubay. Soodhada waxaan soo cabirtay 6 koob waaye. Marka gelatintii ayada say isku keenaan, uusan biyo biyo iiga noqon ama iiga kala daadan. Waxaa waaye 6 koob soodhadaas iyo gelatinta oo ah 6 qaado. Then waa kana, hadda ujeedaan way soo kareen, diyaar waaye. Si fiicanay usoo kareen, wax burtuq burtuq iyo biyo biyo iyo waxba malahan oo kala ordaayo, si fiicanay isku haysataa. Xumbadana waxaa waaye, don't worry, waxaa waaye saa hore idinku sheegay, soodhada xumbadeeda waaye. Alaabtan diyaar waaye. Hadeertaan waxaan sameynaa dabkan ka daminayaa. Markaan ka damiyana qaybtii kale oo waxaan u gudbaynaa fruitka. Waa kana, baaquligaanaan kusoo shubtay, weli waa qiiqeysaa, way kulushahay. Waxaan sameynayaa intaanan fruitka ku darin, waxaan ka shubanayaa marka hore hal koob iyo bar oo alaabtan qasan ah. Hadha waan rabaa wax yar inaan kala ku daro oo qaybtii hoose ay ii noqoto guduudka. Marka hadda diyaar waaye. Waxaan ku darsanayaa passion. Passion waxaa waaye shan xab camalaan dhexda kasoo bixiyey. Kabacdi miro mirihii waa kuwana. Waxaan ku darsaday gelatinkii oo ii qasnayd iyo alaabtii iswatay aan ku darayaa. Haddana qaybtii fruitkii isku dardarka u gudbaynaa. Inta waxaa igu jira cranberry waaye oo dry ah. Inta waxaan ku haystaa cambo asagana dry ah, mango oo waxaa dry ah. Inta waxaa asna igu jira pineapple oo waxa waaye dry ah asagana. Dry fruit aan isticmaaloyaa, cranberry, mango iyo pineapple. Inta hadda waxaa ku haystaa asagana waxaa waaye qaro, laakiin qaraha dry ma ahan, qaro caadiga waaye, watermelonka freshka ah waaye oo caadiga ah, ma ahan dry. Intaas kalaa dry ah, laakiin watermelonka fresh waaye. Okay, cranberrygii aan qaadaya, baankii aan ku shubayaa ama weelkii aan wax walba iskugu keeni lahaa. Cranberryga markaan ku shubo waxaan ku darayaa mangoga. Saa hore idinku sheegay, ani dry ayaan isticmaaloyaa hadda. Cranberryga, mangoga iyo pineappleka, saddexdaasba waxa waaye dry. Waxa waaye hadda cananaaskii aan ku shubooyaa. Waa cananaaskii oo qalalan, cambihii oo qalalan iyo cranberryga oo qalalan. Halahaas way qalalan yihiin, laakiin qaraha waxaa waaye fresh waaye, uu qoyan yahay, qaraha caadiga ah oo freshka ah waaye. Hadda fruitskii waan ku shushubay. Waxaan ku shubayaa hadda markaan intaan isku diyaarsaday oon kulli soo dhameeyey, isku soo wada darsaday, gelatintii ii khasnayd iyo passionkii iswatay. Yaa hadday markii hore waataan soo khastay ma ahayno, sokortii iyo gelatintii iyo soodhadii iyo passionkii halahaas iswatay aan hadda ku shubayaa. Qaadadaan qaadayaa, waan ku qaaqaadaa, ku dardarayaa.
Waana ku shushubayaa fruitskii korkiisa. Maasha Allah, adiga wixii ah markaas jeceshahay aa isticmaali kartaa. Saan horey usoo sheegay, nooca rabtid juiceka, fresh juice hadaa rabtid waad isticmaali kartaa. Waa kana hadeertaan waan kusoo shubay fruitskii iyo gelatintii oo qasnayd iyo alaabteedii. So hadda waxaan gelinayaa fridgeka one hour. Intuu fridge ku jira, halkan waxaa igu jira halkii koob iyo barkii oo gelatinka qasnayd. Waxaan ku darsanayaa food color, wax yariisaan isticmaalayaa. Waa ujeedaan qaadada afkeeda hore la ahayd. Red aan isticmaalayaa. Colorkaa jecesha aad isticmaali kartaa, green, blue, yellow, pink, red, kii adi aa markaa jeceshahay aa isticmaaleysaa. Waa kanaa, waan khasay, waa ujeedaan guduud qurux badan uu kusoo baxe, maasha Allah. Korkaan rabaa inaan uga shubo. Waa kana hadeer alaabtii saana iisoo noqoto, way soo dhigtay, waa ujeedaan. Maaho biyo biyo dhan ma ahan, dhag waaye. Waxa waa isku soo dhigtay, way soo fariisatay, diyaar waaye. Halahaas qaybtii aan gaarka u khastay oo guduudka ahayd oon food color ku daraay aan hadda aayar aan korka uga shubaa. Qaadadan ku qaadaa hal mar intaa qaadi gab adid ku siisid, waxa waaye hoose u gudbi kartaa ama geesahay ka geli kartaa, because waxaan aada wuxuu u yihiin soft. Wax iyada dhan buluq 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 dheheysa waaye oo soft soft ah, buluq buluqdeeda badan. So hadda aayaran ugu shushubaya, waa ujeedaan. Markaan ku dhameeyo ku shushubo, waxaan gelinayaa fridgeka. Waxaan u daynayaa 40 daqiiqo. Waxaan rabaa ayadana inay soo dhegto sidii qaybtii hoose oo kale. Marka aan kasoo bixinan waa isla arkeynaa hadduu Ilaahay idmo say kusoo baxdo. Waa kana, waan kasoo bixiyey, waa cabaaray kusoo jirtay, maasha Allah. Gees geesa u qabtay, ma kala daadanayso, waa soo dhigtay. Haddana waan ka gedinayaa. Say kusoo baxday aan isla wada aragno. I hope so inay maasha Allah perfect noqotay sidii aan ka rabay. Wow, maasha Allah, si aan caadi ahayn ay kusoo baxday, waa ujeedaan. Sug, kaamarada aan idinku soo dhaweeyay, dhinac walba saa uga aragtaan. Waa kana say kusoo baxday. Yaa maasha Allah, qaybta plain waa dareemay, qaybta fruitka waa kana, yaa qaybta hoose oo waxaa waaye redkii, waa ujeedaan, maasha Allah. Fruitkii, passionkii, dry fruitkii, kii qoyana, kulli wax ka maqan meesha malahan. Yaa say kusoo wada baxday, say usoo qabatay shapekii weelka xataa uu soo baxay. Hadeertaan saa ujeedaan waan jarooyaa. Waxaan rabaa inaan isla aragno siday kusoo baxday, yaa ilaa gudaha. Waxaan filayaa kor qurux say ugaga tahay, hoosna inay qurux ugu soo bixi doonto insha Allah. Waa kanaahe, haddaan soo qaadayaa. Wow, maasha Allah, alaab yaroo dabaqeyna meesha kasoo baxday. Hoos guduudka ujeedaan, dhexdii kor oo fruitkii ah, lagama sheekeyn karo. Alaabtan alaab yaroo waxaa waaye fudud, casariye yaroo fudud. Yaa waxaa hal maraa jagjag ka siina, ilmahana aaday u jecel yihiin. Aniga waxaa waaye markii aan videoga sameynaya waaba i dhararsanayeenbo, "Weli miya, weli miya?" aa la idhahaye. Gudaha waa kaasaa, ujeedaan saanay kusoo baxday. Korkii waa kanaa, hoos oo guduud ah. Keeg yar oo simple ah waaye. Alaab waxaa waaye aada u fudud sameyskana. Akhwaatii, meel walba aad joogtaan, aad ayaan idinka mahadcelinaya sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan. Hadaad ka heshay, like-ta ha hilmaamin. Haddaad cusub tahayna, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan. Subscribe-ta dhag ku sii. Meel walba aad joogtaana daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxma.